Idinkala soo hadlaya garaashka Eno oo ku yaalla xaafadda Lansaleti, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dab aad u xooggan oo khasaare kala duwan geysta ayaa garaashkan ka kacay. Dabka ayaa, sida goobjoogayaashu ay noo sheegeen, waxa uu ka bilowday koronto mid ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Khasaare lixaad leh ayaa halkan ka dhashay oo waxa ugu badan ee meeshan uu khasaaraha ka soo gaaray waxaa naloo sheegay in garaash uu ahaa goobta, islamarkaana ay yaaleen biro gawaarida lagu farsameeyey qaarkood, kuwana gawaari burburay ahaayeen. Sidoo kale waxaa goobta ka agdhow oo khasaare ba'an geysan kara shidaal la sheegay in goobta lagu keydin jiray, islamarkaana uu goobta yaalay. Waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa dabka kadib goobta soo gaaray. Ilaa hadda waxay ku howlan yihiin daminta dabkan. Sidoo kale waxaa kala qayb qaadanaya bulshada degmada Cabdicasiis qaybaheeda kala duwan oo ilaa hadda ku howlan in ay damiyaan dabkan. Khasaare lixaad ayuu geysan karaa. Sidoo kale dabkan ayaa gaaray qaar ka mid ah xaafadaha ka agdhow goobta. Dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo kuwii dabdamiska ka qayb qaadanayay ayaa Somali Cable uga warbixiyay khasaaraha guud ee dabkan ka dhashay.
Waxa uu ka kacay Fardooley, xerada la yidhahdo ayuu ka kacay.
Maxaa ku yaalla?
Waxaa yaallo birooyinkii iyo lugihii iyo qashin ka buuxay. Dabka sidaa ayuu u kacay.
Muxuu ka bilowdaa?
Waxa uu ka bilowday fiilo ka bilowday, kacday dab koronto ayuu ka bilowday. Ciddan dariska ku dhegan dabka xoogaa waa gaaray. Islaan kaloo curyaan oo GCed waa ka qaadnay, bannaanka baan gurmud ugu fidinay. Marka waa ka hadda waxaana soo gaaray damdamiskii iyo dabkii weli waa lagu hoolaya, waa lagu hoolaya, aad iyo aad waa lagu hoolaya.
Faatna wala saaxo maanta dhan saa u daminin, alxamdulilah waa gaarna waa maasha Allah.
Waaye, dabka muxuu ka kacay?
Ya والله ما خام ولا وحك, laakiin soo walcay umaani gurmadna waa sameyn, waa dadaalna, alxamdulilah.
Weli ma wadin?
Weli waa wadnaa, majeedo waa arfaaduna hadda. Alxamdulilah wallah hadda.
Maxaa jira isleediin?
Khasaaro waxa u geysta male, laakiin waa laga cabsoo hadda mujeedo.
Xaafadaha kale.
Xaafadaha kale waa laga cabsoo.
Macquul ma tahay mise dadaalo kale?
يمكن معقول ان شاء الله dadaalinaya.
Hadda khasaaro dhimasho ma jirto, laakiin khasaare waxaa jirto adiga hanti iyo jirto, laakiin khasaarada oo bini aadam waxaas Ilaah naga
Maya, hantida burburta maxaa waay magaceeda?
Adiga shidaal iyo waxyaabahaas le bas.
Shidaal aa gub waaya. Marka daminta weli ma socotaa?
Hadda way socotaa, laakiin anay gabagabay maraysaa, insha Allah inay soo dhamaataa rajeynayaa.
Shidaal miyaa mise luga le bis waay?
Horta waxa ugu badan oo hadda dhaawaca keeno oo wax sii gubayo taageerada waaye, waa kasoo shidaalna waa ku jiraa.
Shidaal meesha ku jira.
Kas hadda marba haddii oo ku bilaabo sheeg taageerada, haddii mar bilaabaan jaa waa isqabsanaa, waa soo u
Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu korsiinay macnaha inaan oo meesha arko.
Dabka ma socdaa marka?
Wuu socdaa, alxamdulilah, waan daminay hadda, waxba ma dhimano, wax le dhiman intaasaa dhiman, alxamdulilah.
Maxaa gubtay? Maxaa u badan wax gubtay?
Wallaahi waxaan alaabta la isku gubatay macnaha wax badan ma aha, alxamdulilah, khasaaro badanna ma soo gaarin, waa kana waa ujeedin, dadna ma ku dhaawacnin.
Soomane, Somali Cable, halka dabka uu ka kacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.